Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona doorashadaas ay kusoo baxeen xubno cusub oo ka tirsan Golaha Shacabka ee ka imaanaya Somaliland. Waryahayga Naciime Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Dowladda Federaalk ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 226 ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Maryan Maxamed Ciise iyo Khadiijo Cali Warsame, waxaana doorashada kursigaas kusoo baxday oo ku guuleysatay Maryan Maxamed Ciise. Musharax xildhibaan Maryan Maxamed ayaa lagu codeeyay cod gacantaag ah, iyadoo heshay 95 cod, saddex qof oo kalena ay ka aamustay kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay Khadiijo Cali Warsame. Kursiga Hoob 218 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Ibraahim oo loogu codeeyay cod gacantaag ah, waxaana tartanka ka tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Maxamed Cilmi ayaa helay 92 cod, halka lix kalena ay ka aamustay. Doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 270 ayaa waxaa kusoo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo qaab gacantaag ah loogu codeeyay, isagoo helay 97 cod, waxaana tartanka ka tanaasushay Mune Axmed Deeriye. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Qadar Xariir, ayaa faahfaahin ka bixiyay doorashada maanta ka dhacday xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye.
Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga hore ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Hadba kuraasta inoo diyaara, insha Allahu tacaala, ayaynu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootida haweenka ahaa. Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay, insha Allahu tacaala. Annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horeeya ee xataa ka horeeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada la doortay ayaana ka hadlay shucuurtooda.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Barxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweynta Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilaah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay maanta inaan guulaysanno waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota, haddii alla yidhaah, inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa muudkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas-uuliyad iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa oo adeegi doona. Tahay lafteeda, iyada lafteeda ah mas-uuliyad culus. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyadda ii fudaydiyo.
Doorashada Golaha Shacabka ayaa si habsami leh kaga socota magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka, taas oo ah mid daahfuran oo lagu kalsoon yahay. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho.